ማለት ይሄ ነው። ተግባባን? ፋኖ ማለት ሀገር ወዳድ፣ በትግራይ በሰሜን ውጊያ እንኳን መከላከያ ሲመታ ደጀን የነበረ፣ ልዩ ኃይሉን አፈረሰ፣ ደጀን የነበረው ከእናንተ ጋር። አሁን ደግሞ ፋኖ ለማጥፋት፣ ከዚያ ፋኖን ካጠፋ በኋላ የአማራን ወጣት እያኮላሸ ዘር እንዳይተካ እህቶቻችን እያስደፈረ ገለል አድርጎ ለመሄድ ነበር አስቦ የነበረው። ግን እኛን የመሳሰለ የአማራ እናት ወልዳለች እንዲተኛ ማለት ነው። አሁን አጤ ቴዎድሮስ፣ ብዙ አጤ ቴዎድሮስ አለ፣ እነ በላይ ዘለቀ አለ፣ አልሞቱም። እነ ቴዎድሮስ አሉ፣ እነ በላይ ዘለቀ አሉ፣ እነ ምኒልክ አሉ። አሁን ነው ዋርካውን አፍርተዋል። እና አሳምነው ጽጌ አልሞቱም። እኛን አፍርተዋል። ወረሞ ብቻ አስጠባቂ ነው።
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal culus oo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa mar kale ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalku iyo u dhexeeya waan dul istaagaynaa xaalka oo faraha kasii baxaya iyo magaalooyin waaweyn oo la kala qabsaday, magaalooyin lagala wareegay ciidanka dalka Itoobiya ay banneeyeen, iyo gebi ahaanba xaalka oo aad u adag iyo gaashaan buur hor leh oo kusoo biirtay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Sidoo kale dowladda Eritrea, xogaga TPLF ayaa si toosaha loo shaaciyey inay dagaalka toos ugu biireen. Ciidanka Tigrayga ayaa la sheegay inay soo gaadheen gudaha deegaanka Amxaarada ayna ka dagaalamayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Gedion waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaaladan culus ee ka qarxay waqooyiga Itoobiya, isagoo dusha u saaray dagaalkan Eritrea Tigray. Waxa uu yidhi: "Waxaanu qaadaynaa weerar culus oo dhanka cirka oonu kaga aargoosan doonno xogagan. Waxaa suurtagala saacadaha soo socda inay Itoobiya duqaymo aan kala joogs lahayn ay ka bilowda Maqala iyo Casmara oo ah caasimadda dalka Eritrea." Gebi ahaanba Itoobiya oo mowqifkeeda caddaysay. Qodobadaas ayaan ku dul istaagaynaa. Ikhyaaray, Prime sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo, dagaal culus ayaa ka soconaya Gasheena iyo Gondar duleedkeeda oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, xogaga Tigrayga oo iyo Axmaarada oo isku dhinac ah iyo Eritreyaan ka garab dagaalamaya iyagana, sida xogta lagu sheegay. Dagaalka ayaan waxba laysu reebanin. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa hubkii ugu dambeeyey casriga isticmaalaya, meesha xogagan ka soo horjeedana ay isticmaalayaan hubka casriga ahaa iyaguna. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegayaa dagaalka inay weji kale u yeeleen. Waa Tigrayga kasoo tallaabay xuduudka deegaankooda ee dagaalka soo galay. Ciidamada dowladda ugu yaraan 20 tuulo oo Gasheena oo ayadana ay degmada andhaho magaalada Gasheena ay qayb ka tahay iyo 20 tuulo oo Gasheeno hoostaga ayaa dhammaan gacanta dowladda ka baxay. Gantaallo aan kala joogsi lahayn ayaa ku dhacaya magaalada Gondar ee caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada. Afhayeen u hadlay xogaga Faana ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay la wareegeen ugu yaraan toddoba fadhiisin oo ciidanka militariga Itoobiya uu ku lahaa Gasheena iyo deegaanada ku hareeraysan, haddana ayagu ay ka taageen calankoodii. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Lalibeliya dhankaasi aan xaaladooda aan gacanta dowladda lagu tirin karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Gondar saacadaha soo socda ay wajihi doonto go'doon weyn iyo gebi ahaanba inay ciidanka dowladdu ay ku qasban yihiin inay ka baxaan. Arrintan ayaa dowladda Itoobiya ku abuurtay walaac badan iyo dagaalka oo xaaladiisu ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa ku fashilmay inay ka hortagaan hubka culus ee ay isticmaalayaan ciidamada la dagaalamaya militariga dalka Itoobiya.
Iyagoo duqaymihii ay fulinayeen ay gebi ahaanba gabaabsi galeen ciidanka dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay Gedion oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasiirku waxa uu yidhi dagaalka soconaya waa dagaal la filayay waayadii ugu dambaysayba, waanu maaragtay investigation iyo baadhitaano badan aanu ku haynay, laakiin xog ururinta rasmigaheen samaynay waxaanu ogaanay dagaalka inay ku jiraan ciidamada Tigra, waa ciidanka TDF. Waxaanu ogaanoo kaleta inay qayb ka yihiin ciidanka Eritrea ee waayadii ugu dambaysayba gudaha u soo galaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigra. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu dagaalku u dhexeeyo ciidanka dalka Itoobiya, Eritrea, Tigray iyo Amxaaro isku dhinac. Waxay dhiseen, buu yidhi, xisbi la dhaho ama isbahaysi Zamdayu la dhaho oo loogu talagalay, buu yidhi, in lagu qabsada dalka Itoobiya. Awood qaybsigooda ayay ballaadhiyeen, buu yidhi, oo awooddii way qaybsadeen maamulka. Waxaad moodaa Amxaarada in la siiyey afhayeenka gebi ahaanba dagaalkan hagaya. Afhayeenka Amxaaradu waxa uu sheegay, inkastoo magaca Faanad aada ugu celceliyey, haddana wuxuu yidhi dagaalkani ma noqon doono mid joogsan doona ilaa xukunka la weydaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo maamulka BB laga takhallus. Dagaalkuna waa kuwaan hadda laaban doonin, xawaaraha uu ku socdo iyo qaabka uu socdona ma istaagi doono, buu yidhi. Sidaas buu ku soconayaa bisafkaa ballaadhan ilaa aan Addis Ababa ka galno. Marka wasiirku waxa uu leeyahay Eritrea iyo Tigray dagaalka ayay si toosa ugu soo biireen, buu yidhi. Waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi hadday dagaalka ku soo biireen oy mowqifkooda caddeeyeen oy bannaanka iskeeneen Eritrea iyo Tigray, waa wax loo baahan yahay, buui wasiirka arrimaha dibadda. Inkastoo xanaaq badan uu ka muuqday, haddana wasiirku wuxuu yidhi dagaalka ay soo galeen, annagoo marka horeba ku tuhunsan inay dagaalka ku jiraan, yay haddana yaan xaqiijinay, buu yidhi, xaqiijinay, aan caddaymahayna ciidankoodii haynaa, buu yidhi, dagaalka soo galay iyo kuwa hadda dagaalamaya iyo sida ay u qaybsadeen awoodda ciidanka iyo geesaha ay ka kala dagaalamayaan, dhammaan ayaan soo qaada ayaan helay, buu yidhi ee wasiirka arrimaha dibadda. Marka wasiirku wuxuu leeyahay hadday Eritrea ka dagaalamayso gudaha Itoobiya, hadday Tigray ka dagaalamayaan gobolkii Amxaarada, waxa noo yaalla waa inaan tallaabo qaadno, tallaabo inaan qaadno, aan kaga tallaabo qaadayna, ayuu leeyahay, Eritrea iyo Tigray. Bal tallaabada ay qaadi karaan aan ayadana miiska saarno. Itoobiya oo Abi uu hogaaminayo ama Oraba ay hogaaminayso, tallaabada maanta ay qaadi karto, tallaabada ay qaadi karaan horta mid ciidan ma aha oo ciidan lug oo maanta Eritrea inti lagu shubo xuduudka saddex geesoodka ee Suudaan, Itoobiya, Eritrea inay ciidan lagaga shubo, ama inay ciidan lagaga shubo xuduudka Canfarta oo ciidanka Itoobiya halkaa dagaalka laga geliyo, iyadoo laga warwareegayo kii Amxaarada iyo Tigrayba xuduudda laga wareegayo, suurtagal maaha maanta. Sababtoy tahay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada Addisaba u socda, kaasaa u baahan in la xoojiyo oo ciidanka dowladda Itoobiya ay xoojiyaan oy riixaan, kaasay uga baahan yihiin. Laakiin maanta uguma baahna inay Canfarna ka galaan Eritrea, jab kalun bay noqonaysaa. Marka waddada keliya u furan Abi Axmed waa inuu duqeeyo oo diyaaradaha intuu kiciyo ay Casmaro soo garaacaan, ay Maqala garaacaan, meelo kalena ay garaacaan, iyagoo aargoosi u socda. Laakiin waddo kale oo maanta Abi u furan ma jiro. Isbahaysigana waa mid loogu talagalay in lagaga takhalluso Abiy Axmed, waana kooxaa isku dhaf ah. Ujeedkoodu waxaa waaye in laga hortago isballaarinta Oromada. Qorshuhu waa saas. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay ciidamadan isbahaysiga, maadaama si toosa Itoobiya ay u sheegtay, Eritrea Tigrayguna hadday si toosa u caddaynayaan mowqifkooda. Horey waxaad moodaysay inay tahay hoos ka sii iyo maaragtay si habeen madow weerar qaad. Hadda hadhkoo cad ayay dagaalka gelayaan, maadaama Abiy laga sugayo weerar cirka. Ciidamadoodu si toos ay dagaalka u geli doonaan, waxayna tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalalka Itoobiya ayay ciidanka mucaaradku geli doonaan. Waa sida ay maaragtay qorshaha uu yahay ee Zamda u ee nimanka loo bixiyey Zamda U loo bixiyey waa isbahaysiga Amxaro Liberation Front, Tigray Liberation Front, Eritrea Liberation Front, dhammaan isbahaysiga Zamdayu minus Zamdayu waa in ay galaan Addis Ababa, waa inay Abiy Axmed ka takhallusaan, waa inay xukunka Etoobiya la wareegaan. Waa qorsho hadda ayayna bilaabatay oo Amxaarana ay banaanka waxeeda dhigatay. Dee awal horeba nimankan waxaa Abiy Axmed oo la dagaalamaya kala qaybsanaanta ayeen. Maanta Aabasiniintu way midoobeen, dagaal Abiy ka dhan ah ayayna ku dhaqaaqeen. Waa arki doonaa Abiy Axmed hadda talo wadaa oo hadda la tashiyo ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo uu sameynayo Abiy Axmed iyo saraakiishu ay sameynayaan qorshaha xiga, maadaamay dhammaan ay isku dembi ka dhigeen saddexda kooxoodba. Waxaa la sugaa hadda waa weerar iyo saraakiishii la dalacsiiyey oo lagu amro shaqadooda iyo waajibaadkooda inay gutaan, amar lagu siiyo, tallaabo culusna qaada, dagaalkana weji kale u yeela unbaa la sugayaa. Ikhyaara barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabxaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono iyo xaaladahan isa soo taraya kolba wixii kasoo cusboonaada halkan unbaan idinku soo gudbin doonaa. Idinkuna barnaamijka naga fogeeya. Taniyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.